Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku dhex jirnay axaadiistii laga wariyey nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ku tacalluqday dulmiga, dhibaatada uu leeyahay, daalimiinta khatarta ay ku sugan yihiin. Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu ardaa wuxuu leeyay: lamaa nasalad, markay soo degtay, qowl Allahi caza wajal, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, markay aayaddaas, ulaaika lahum lamnu hum muhtaduun, markay aayaddaas soo degtay, aladiina khiyaarta aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum alla ka iimaankooda bidulmin, maxaa lalahay, xadgudub, ulaaika lahum lamnu hum muhtaduun, kuwaas amnay leeyihiin maalinta qiyaamiya adduunya aakhiraba way kuwa hanuunay waaye. Qaala shaqa dalika cala almuslimiina, ha aayaddaasi muslimiintu xoogaa way dhibsadeen, way dhibtay. Faqaala waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Wuxuu rasuulka ma jira qof aan dulmi la imaan, qof aan naftiisa dulminayn miyaa jira? Maxaana kulli bni aadan khada, qof aan gafaynin male. Nabi wasalaam waxau yidhi: laysa daaka, arrinka saad moodeen maaha, inamaa huwa shirku, dulmigan loola jeedo aayaddan kusoo aroortay waa gaalnimo. Alam tasmacuu maa qaala Luqmaanu liibnihi, ma waydaan maqal Luqmaan al-Xakiim wiilkiisii waxa uu ku yidhi wuri, wahuwa yaciduhu, isagoo waaninaya, yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiow, Ilaahay waxba hala wadaajinin, macnaa gaalnimadu waxa weeyaan dulmi aada iyo aada u weyn wey. Marka dulmigu haddana ka soo sheekaynay de waxaa ugu weyn in Ilaahay subxana wa tacaala wax lala wadaajiyo ayaa dulmiyada ugu weyn, walciyaadu billahi. Marka qofka marka muslimka daa'iman abadan inuu dulmiga, maxaa lalahay, Rabbi uu dulminayo ama addoomanka uu dulminayo labadaba ka dheeraado waa lagaga maarmaan. Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ardaa wuxuu leey: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, almuslimu akhu lmuslimi, qofka muslimka qofka walaalkiisa muslimka waa walaalkii, laa yadlimuhu, dulmin maayo, waxay doonto ha noqoto. Qofba hadduu ahlu iimaan u yahay, dulmigu guud ahaan muslim iyo gaal midna lama ogolo. Haddana qofka muslimka xuquuq dheeraad buu leeyahay, dulmin maayo, walaa yuslimuhu, cadow u dhiibi maayo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi, ninkii qofkii walaalkiisa dantiisa u guda, asna Ilahay baa dantiisa u gudaya. Waman faraja, wuxuu man faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbati yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslim kurba ka feyda, asagana Ilahay baa maalinta qiyaama kurbada aakhira ka feydan. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama, qofkii qof muslima astura, asaguna Ilahay baa maalinta qiyaamo asturaya. Subxaan Allah. Marka waxaad ujeedaa muhiimada ay leedahay qofka muminka inuusan qof walaalkiisa uusan dulminin. Mucaad ibn Anas radi allahu canhu wa ardaa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man banaa bunyaanan min gayri dulmin walaa ictidaa'in, ninkii guri dhisa buu yidhi asagoon dulmi samaynin, xadgudubna aan samaynin, aw garasan fii gayri dulmin walaa ictidaa'in, ninkii dhulka geed ku beera asagoon dulmi iyo xadgudub la imaanin, kaana lahu ajra man intafaca bihi min khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Inta geedkaas uu noolyahay ama gurigaa la isticmaalayo ajir baa u soconaya. Laakiin haddii guri uu dhiso oo dulmi uu ka taago, wuxuu doonto ha noqoto, dhul buu xoogay, masaajid buu ka dhisay, dhul buu xoogay, iskool buu ka dhisay, dhul buu xoogay, isbitaal buu ka dhisay, waa sadaqeeyey, waxba kama jiraan. Dhul buu xoogay, timir buu ku abuuray, beer masaguu ku abuuray, dadku wuxuu qaata cuna, waxba kama jiraan. Sababto waxa weeyaan laysa, maxaa lalahay, dhaalim xaq uma lahay, dulmi buu sameeyey. Marka ajar miguu qaadanaya ka baan ajarka, maxaa lahay, walciyaadu billahi, uu helayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga digayaa khatarta ay leedahay. Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, xabiib nabi alai slam wuxuu leeyahy: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shayin falyataxalalhu minhu lyowma. Wuxuu yidhi qofkii qof walaalkiisa uu ka tirsanayo xadgudub, sharafkiisa buu ku xadgudbay, maalkiisa ayuu ku xadgudbiyey, waxay doonta dulmi buu u geystay, falyataxallal minhu lyowm. Wuxuu yidhi maanta inta adduunya la joogo, wuxuu yidhi cafis ha weydiisto, musaamaha ha weydiisto, xoolihiis ha u celiyo, ha ka garab baxo.
Subxaan Allah, qabla an laa yakuuna diinaaran walaa dirhamun, maalinta uusan ahaanayn buuri diiraan iyo dirham. Haddaad malaayiin wato aakhir tagto, waxba lagaa dhegaysan maayo, waxba kuu tari maayo. Waila muxuu yidhi, in kaana lahu camalun saalixun ukhida minhum biqadri madlamatihi. Subxaan Allah, haddii uu ninka kan ninkaa dulmi, ninkaa haddaad camal saalix a samaysay, dadkiina aad dulmisay, camalkaagii saalixa la qaadaya, lagaa qaadaya intii aad wax dulmisay baa ninkaa la siinaya. Wain lam takun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Haddii laakiin waxba aadan wadanin, adoo jeebkaaga faaruqihii aad Ilahay hor istaagto, dulmina aad geysatay, nimankaasi aad dulmisayna ay taagan yihiin, sayi-aadkoodii iyo xumaatidoodii baa lasoo qaadaya, madaxaa lagu saaraya, kadibna jahanamaa lagu aadinaya, sida axaadiis kaleta ay kusoo aroortay, walciyaadu billahi. Maxaa allah, inta adduunya la joogo fusxu qof ku jira, wixii waa iska bixin kartaa, cafis baad warsan kartaa, waad ka garbixi kartaa, wixii waa celin kartaa. Laakiin markaad dhimato arrinku waxa wey aad buu adag yahay. Marka qofka muuminka marka daa'iman abadan inuu marka saa u dogtoonaado oo u cabsado waa laga maarmaan. Iska dhaaf wax kaleete, Camaar ibn Yaasir radiallahu canhu ardaa wuxuu leeyahay, qaala qaala lii rasuulu llahi sal slam, nabi calai salatu salaam wuxuu ugu yiri buu yiri Camaar ibni Yaasir, man daraba mamluukahu dulman uqiida minhu yowma alqiyaama. Ninkii wuxuu addoonkiisii si xadguduba dulmiga u garaacay, waa garaacay, waa uleeyey, dharbaaxad buu ku dhuftay, ninkaa addoon waaye, sayidkiisii baa tumay, cid wax uga qabanaysa male, cid u gargaaraysa male. Subxaan Allah, nabi slam wuxuu leey maalinta qiyaamo waa looga aargudayaa, maalinta qiyaamo waa looga aargudayaa. Oo haddii Ilahi subxana wa tacala nabi salaam uu sheegay in labadii riyood, midda geesaha lahayd iyo midii seymayteedan geesa aan lahayn, oo adduunyo isku hardiyey, aakhire inta lasoo bixiyo loo kala qarqaadayo, oo tii gees la-aanta ahayd inta geesa loo yeelo, tii kale leeyahay maxaa la hardisay ku hardisay, oo kadibna carada raaca la oranaya, iyagoo janno iyo naar midna ma muteene. Marka maxaa u malaynaysaa? Waa tii xadiidka aan ka sheekeynay, nin saxaabiyo oo addoonkiisii garaacaya, nabi kor uga soo qayliyey oo uu yidhi, haddaad ka xoog badan tahay ogow adiguna Ilahay inuu kaa xoog badan yahay. Markaasuu, yaa rasuul Allah, waan xoreeyey. Wuxuu haddaan sidaa aadan yeel lahayn naar baa ku dharbaaxi lahayd bu nabi salatu wasalaam uu ku leeyahay. Marka waxaad ujeedaa dulmiga dhibaatada iyo xumaanta uu leeyahay ee qofka muminka daa'iman wabadan inuu ka fogaado ay laga maarmaan ay tahay. Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahy, qaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu yidhi buu yidhi, laa tuqtalu nafsun dulman, wuxuu naf dulmi looma dilo, ilaa kaana calaa ibni aadama alawala kiflu min damiha, ilaa labadii wiil Aadam, Qaabiil iyo Haabiil isdileen, kii wax dilay dembigan waxbuu ku leeyahay, sababtoo liannahu kaana awala man sanna alqatla, wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee in dulmi wax loo dilo ninkii bilaabay buu ahaa. Marka dembiga ilaa qiyaamisa waxbuu ku leeyahay. Walahi slam wuxuu leeyahay, man sanna sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowma alqiyaama, oo kama alay slam. Ninkii xumaati ummadda u bilaaba oo irritation xumaati iyo fisqi fura, nin walba oo dembigaa ka qayb qaata isaguna waxbuu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca. Hadduu toobo keeno, taaba Allahu caza wajal caleyh. Ninkii wanaag bilaaba, khayr bilaaba, ummaddu ku dayatana, isaguna dembi ajirkiisi maxaa lahay ilaa qiyaami saaca qofku muminka waa uu u soconayaa. Subana calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa ibn Yamaan radi allahu canhu ardaa, bal xadiidkan dhegeyso, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, laa takunuu imicatan, hayaraac ha noqonina, hayaraac ha noqonin, oo taquulu marka aad tidhaahdaan, in axsana annaasu axsannaa, hadday dadku wanaag sameeyaan annaguna wanaag baan samaynaynaa, wain dalamuu dalamnaa, hadday wax dulmiyaanna annaguna waxan baan dulminaynaa. Subxaan Allah, Soomaalida hadda waxaad moodaa in xadiidkan aan in Ilaahay u naxariistay dadka bana ninki oo maxaa la haystaa, hebel waxbuu haleeyey, hebel waxbuu dulmiyay, anigu maxaa la haystaa? Waxay ku leeyihin, oo hebel waa xaday, anigu haddaa xaday maxaa laygu diiday? Haddii hebel waxba hebel siyaabsi waxbuu dhacay, maxaa u diiday? Hebel guryo ka dhistay, maxaan guryo ka dhisan waaya anigana? Hebel saan buu sameeyey, maxaa? Marka waxaad moodaa dadku waxa weeyaan dadku inay aakhira aan la fiirinayn, oon Ilaahay la fiirinayn, oo ibni aadam keliya la fiirinayo, leeyahy hebel wax ma haleeyey, anna waan halaynaya, hebel wax ma wax wanaajiyey, anna waan samaynaya. Hebel haddii qofku wanaajiyo oo wax Ilaahay maxaa loogu dhowaanayo oo diintu ay golaatay oo wanaaga uu sameeyo oo aad ku dayato, waa wax khayr khayr lagu daray.
Laakiin waxaa dhibaata inuu dulmi iyo xadgudub iyo alla kacabsi la-aan uu sameeyey, dadkuna ay ku daydaan, oo weliba qofka lagu ceebeeyo, war nacas weeye, waxba ma dhici karo, nabis weeye, waxba ma samayn karo, oo qofkii maxaa lalahay lagu baraarujiyo, oo qofkii maxaa lagu ceebeeyo inuu xumaatida iyo maxaa lalahay qurunka uu diiday, oo lagu leeyahay nin nacas weeye, dad matiid la leeyahay. Walaakin wadinuu anfusakum, naftaada waxaad u wadi, waxaad ka yeeshaa qof maxaa la khayrkana ogol, xumaatidan diidan. In axsana annaasu an tuxsinuu, haddii dadku wanaag sameeyaana aada wanaag aad ka qayb qaadato. Wuxuu yiri wain asaa'uu falaa tadlimuu, hadday iyagu dulmi sameeyaan, xadgudub sameeyaan, ilahay diinsa ku xadgudbaan, ummadda dhibaato geliyaan, shareecadu ay ka hor yimaadaan, ummadda masaalixdooda ay ka hor yimaadaan, ha sameyn. Waxaad tirahdaa now, idinku raaci maayo, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan ahaada. Mararka qaarkood iska dhaa wax kaleeto. Marka xataa waalidada ku dhex jirto, waxaa lagaa rabaa in wax walba aad ogolaato, xuma maxaa lalahay oo mararka qaarkood xumaataya, walciyaadu billahi. Marka taasuna waxa weyaan waa wax qof wal xun oo qofka muminka daa'iman wa abadan loo baahan yahay inuu ka dheeraado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Dharri oo cajiibka ahaa oo xadiis alqudsiga ahaa, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla, can illahi tacaala, ilahay waxa nabiga sal wuxuu Ilahay uu ka warinayo, bal dhegeyso, tabaaraka wa tacaala, annahu qaala, Ilahay wuxuu yihi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiis dheera waay. Ilahay wuxuu leeyahy: addoomankaygiiow, aniga naftayda dulmi waan ka xarimay. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoomankiisa ma dulmiyo. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: anigu nafta waxna dulmin maayee, Rabbi subxaana addoonka isagaa iskale, wuxuu bixiyo galladiisa waay, qofkuu ciqaabo cadligiisa waay, adduunya aakhira isagaa iskale, cid wax ku sheegan karta male. Wamaca dalika wuxuu Ilaahay ballan qaaday inuusan Rabbi waxba ma dulmiyo. Marka wuxuu yidhi: aniga nafteyda waan ka xarimay buu yidhi, wajacaltu baynakum muxaraman, dulmiga dhexdiina xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Marka xadiidka waxa weyan waa xadiis dheer oo qofku haddii xadiisulqudsi waaye. Marka qofka muminka marka loo baahan yahay inaad ogaatid in maxaa lahay dulmiga uusan fiicnayn. Waliyaga Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy: yaa cibaadukum kullukum daalin ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum. Addoomanka idinkoo dhan waxa weeyaan baadi baa tihiin, qofkaan hanuuniye mooye, iyo hanuun i warsada aan idin hanuuniye. Addoomanka idinkoo dhan waxa waa baahantihiin, qofkaan quudiye mooye, i warsada aan idin quudiye, i warsada aan idin quudiye. Addoomanka idinkoo dhan waa qaawantihiin, wuxuu qofkaan mara siiye mooye, dhar i warsada aan dhar idin mariyan. Wuxuu yidhi: addoomankaygiio, habeenkii iyo maalintii waad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Dembi dhaaf i warsada aan idin dembi dhaafe. Yaa addoomankaygiio, ma gaari karkaan dhibteeda oo aad idhibtaan. Wuxuu yidhi: nafciga inaad wax tartaan ma awoodaan ood wax tartaan. Haddii wuxuu yidhi addoomankayga kuwii idinku horeeyey, kii idinku dambeeyey iyo jinnigiina iyo insigiina noqdaan ninka Ilaahay ugu hal qalbi, ninka ugu qalbi fiican ay noqdaan, wuxuu yidhi taas maxaa lahay mulkigayga waxba iigu dari maayo. Subxaan Allah, waxba ii kordhin maayo. Wuxuu yidhi addoomankayga kii idinku horeeyey, kii idinku dambeeyey, insigiina, jinnigiina, ninka idinku faajirsan qalbigiisa hadaad wada yeelataan, wuxuu yidhi kaas, wuxuu yidhi waxba aniga maxaa la iga dhibi maayo. Haddii wuxuu meel bannaan istaagtaan, qof walba wuxuu warsado i weydiiyo, adduunka jinni iyo insi, awal wa aakhir, oo waxay warsadaan nin walba masaladiisu ay ka duwan tahay tan kaleeto, ninka walaalkiisa weydiiyo, wuxuu yidhi oo nin walbana wuxuu warsaday aan siiyo buu yidhi. Wuxuu yidhi boqortinimadayda iyo makhaasinteyda waxa ku jira, istooradeeda waxa ku jira, wuxuu yidhi kama nuqsaamaan sida marka maxaa la cirbad badweynta la geliyey. Cirbad haddii badweyn la geliyo laga soo saaro, ma waxbay soo qaadaysaa? Marka Ilahay bakhaarkiisa sidaas oo kaleeto waay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum. Addoomankaygiio, camalkiinii wey, waa idiin koobaya, waa idiin soo ururinaya. Faman wajadaha khayran falyaxmad illah, ninkii wanaag ka hela Ilaahay subxana wa tacala u mahad celiyo. Waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ila nafsu. Ninkii wax kale ka waaya naftiisa mooy, wax kale usan dadaalin. Axaadiistaasi, subxaana Allah, waxaan kusoo khatimaynaa xadiidka Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Qaalat liabi Salama, waxay tihi, qaalat liabi Salama radi Allahu anhu bin Cabdiraxmaan, wa kaana baynahu wa bayna annaasi khusuumatun. Abi Salama bin Cabdiraxmaan, saxaabi jaliila, asagii niman baa dhexdooda khilaaf baa yaalay, dood baa taallay, waxbaa laysku haystay. Wuxuu yihi Abaa Salama, marka waxaad moodaa inuu ahaa dhul laysku haystay, dhul baa laysku haysta oo dagaal uu ka jira oo maxaa garaytan uu yaala. Wuxuu yidhi: ya Abaa Salama, ijtanibi larda, wuxuu dhulka ka dheeraw, iska tag, iskaga tag.
Waxay tiri fa ina nabiya sala Allahu calayhi wasalam, marka Abu Salama nin saxaabiya waay, inuu wax dulmiyo waxa weeyaan waa wax adag. Wuxuu yidhi slam waxaan ka maqlay bay tiri, man dalama qayda shibrin min alardi, ninkii wuxuu yidhi taaka wax la mid ah dhul ad dulmiya oo asaga xaq uusan lahayn qaata, taaka wax la mida, duwiqahu min sabci araadiina, maalinta qiyaamo toddobada arla ayaa looga soo goynaya, dhabarka ayaana loo saaraya. Walidalika xadiidkeeda waana soo maray oo ninkii naagta ku qabsatay oo tiri anuu alai salaatu wasalaam ka maqlay ninkii dhul taaka qaata dulmi ma todoba arla loog baa ku dulminaya. Markiina naagtii buu xawaaray, wuxuu yidhi ilaah waayeel ka dhig, indhoolo ka dhig, gurigeeda ku dhex dhigto, god bay ku dhexday. Maxaa lalahay? Wuxuu taako taako qof qaata, hal taako oo dulmiya ninkii qaata. Maanta guryo iyo xaafado iyo dhulal iyo hegtaro baa xoog iyo dulmi lagu qaadanaya. Qaadiga ayaa xukmiyey, waraaquu samaystay. Aakhir war baa jira qofkaan Ilahay u tooba keenin oo Ilahay ilaah dulmiga naga ilaali, addoomaka saalixaan naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.